Aabba Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ka caawiyeen kuwooda waxheysta sidii uu ku heli lahaa caafimaad. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa ka diyaariyey waryahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Ilaa 20 iyo dhowr oo isbitaal waa maray, waxbana kuma qaban karna ilaahay. Nin walba wuxuu ilahay wadanka, takhtar walba wuxuu ilahay hala saatee wadanka si dhaqs ugu baxo ilahay.
Waa xilli gabaldhaca, saacadda Afrikada Bari ayaase ka gooshtay 5tii galabnimo iyo qadar 30 daqiiqa. Waxaan soo gaaray hoyi uu magaalada Muqdisho ka degan yahay aabba 49 jira oo muddo 14 sano xanuunsanaya.
Aniga Cali Maxamed Axmed ayaa la yiraahdaa, 49 jir ayaan nahay. Xanuunkan ayaa 14 sano ayaan maaragtay bilaawgiisa hore aas ahay, hadda laakiin labadan sano dambaas igu soo weynaaday.
Magaalada Muqdisho uu soo gaaray 2 bilood ka hor, dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in uu qabo cudurka kansarka.
Sanadkan ayaan baaritaan soo aaday. Baaritaankana waxaa liigu yiri cudurka inuu aan meeshan wax loogu qaban karin oo asdhib leeyahay oo dibidda ka sokaan wax loogu qaban karin, dalka waxba aan loogu qaban karin lii sheegay.
Cali Maxamed Axmed xanuunkan wuxuu uu hayaa siduu sheegay ku dhowaad muddo 14 sano, laakiin labadii sano ee ugu dambeysay ayuu xanuunka si daran usoo qabtay. Magaalada Muqdisho uu joogo 2 bilood, islamarkaasina uu tagay goobo caafimaad oo kala duwan oo ay ka mid yihiin isbitaallo ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir ajaanabiya. Waxay u sheegeen in gudaha dalka xaaladiisa caafimaad aanan waxba looga qaban karin, islamarkaasina uu u baahan yahay xaalad caafimaad oo dalka dibadda, gaar ahaan dalka Hindiya, in loo qaado si halkaas qaliin loogu sameeyo, laga yaabo markaas in xaaladiisa caafimaad ay ku badbaado.
Dhibane Cali Maxamed Cabdi xilli uu dhakhaatiirta weydiiyey su-aal ah qarash ahaan waxa ku bixi kara, waxay u sheegeen in ay ku bixi karto lacag gaaraysa 25,000 oo dollarka Maraykanka.
Qarashka maxaa ugu baxi karaan dhahay takhaatiirta naftirkeedan wey dad kale too hadda meesha aadayaan weyday oo ka imaaday oo saddex qofood ayaan weyday, 25,000 ay dheheen.
Aabbahan 49 jirka ah iyo eheladiisa ma yihiin kuwo awooda lacagtaasi si loo badbaadiyo nolosha aabbaha 10 caruura?
Maya, haddii awoodo maba joogteenba, haddii awoodo maba joogteen. Maalintii saas lii dhahayaan baxlahayba amankan waqtigan ama waa dhimi lahay ama waa noolaan lahay, maba kuma lugoodeen inta waxaan u fadhiyo qarash laan le waaye.
Dhibane Cali Maxamed Cabdi ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda ka codsaday in ay il naxariis leh ku soo eegaan, islamarkaasina ay ka caawiyaan sidii uu ku caafimaadi lahaa.
Ummadda islaamka meel walba ay joogto inay taageerto ayaan u baahanahay oo qarash ugu taageerto oo meel Allahi meeshii baan Ilaahay yaalahay qalbigayda u dheeryahay liigeeyaan aan codsanaya. Waxaan u baahanahay haddii oo madaxweynaha oo aas wax ii qaban karaa, dhibka i haaya waa dhib aan qarsoonayn oo meel walba laga daawdoohayo, in wax ii qabto waa u baahanahay. Duqu magaalada, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka dhammaan.
Dabcan waa ujeedaan xanuunka iyo dhibaatada haysata walaalkan Soomaaliyeed. Qof kastoo muslima ee daawanaya islamarkaasina awooda in uu ka qayb qaato badbaadinta nolosha aabbahan 49 jirka ah, taleefankiisa uu sheegtay, qof walba ha ku soo caawiya.
Taleefankayga furaha 8016648 waaye. Furaha 8 waaye 016648 waaye.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.